Wallaahi waan jirdhicooday. Dee waan weynaado, malaa ilmadii baa iga dhamaatay, waan ilmayn lahaa haddii ninka askariga laga soo bedelo Tukaraq ee la geeyo Geesdiir ama la geeyo Lowyacaddo ama intuu Hargeysa halkan ka bedesho iskuul halkan u bedesha, halkaas waxay noqonaysaa ilaa dhammaadka adduunkee. Si kale oo aynu ku samaynan ba la samaynaya. Go-aankii waxaan idhi mid baynu samaynaynaa, maayaradu ha yidhaahdaan waan hanan karaa. Ilaahay baynu mahad oo dhan aynu u celinaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, isu keenay inagoo nabad qabna, mahadsanid adeer, inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna oo adeer mahadsanid oo nabad qabna. Waxaa kale aynu doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii horena aniga iyo wasiirkaba fursadna siiyey inaan hogaamino wasaaradda, iminkana fursad labaadna siiyey. Waxaa kaloo aan halkan uga mahadnaqaya guud ahaan golaha wasiirada iyo xubnaha xukuumadda oo runtii dee aan haddaanaan isgarabsanayn aanaan shaqada qof quri aanu keligiin wadeen, oo xataa miisaaniyadda marka la baskaraynayo haddaanay ogolaanin wasaaradda in sidaa loo qoondeeyo, taana saa loo qoondeeyo, aanaan keligayo wadneen. Waxaa kaloo mahadnaqaya golaha wakiilada oo iyaguna dee intaa iskaashi labada gole kala duwan ay ku wada shaqeeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dowladaha hoose iyaguna qeyb weyn ka ah runtii, guddiga waxbarashada qaranka oo sanad jirsaday, inkastay dee rugcaddaa yihiin, laakiin intay guddiga ahaayeen maaragtay oo stakeholderska oo dhami ay ku wada jiraan. Waxaan u mahadnaqaya oo kale wadaagaha waxbarashada oo ay ku kulmaan hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo kuwa xukuumaddee waxbarashada ka shaqeeya. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxdii wasaaradda ila hogaaminaysa, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada, guud ahaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, marka laga soo bilaabo macalinka ilaa ilaaliyaha ilaa oo haddaanay iyagu aanay jirin dee aan waxqabad kala jirin. Waxqabadkii badnaa ee halkan laga sheegaye wasaaradda lagu faaninayena ee lalahaa wasiir baa qabtayna, wasiir ma ahayd, dee wasaaradda waxbarashadaa qabatay iyo intaa kale laamaha qaranka madaxweynuhu ugu sarreeyo muhiimadda waxbarashada siiya. Waxaan doonayaa oo kale inaan umahadnaqo dee hay-adaha caalamiga ee deeqbixiyaashu kaalinta ay kaga jiraan maalgelinta wasaaradda waxbarashada, oo inkastoo ay dowladdu mudnaanta siisay, dee iyaguna haddaanay qaybtoodu jirin. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale marti sharafta iyo dadka halkan inagala soo qayb galay ee labada wasaaradood ka kooban, wasiir ku-xigeenka, labada agaasimo guud, wasiirkii aanu xilka la kala wareegaynay iyo guud ahaanba oo inta badanba ah dad aanu soo wada shaqaynaynay muddo kulligood, oo aan u malaynaya inaanay cid igu cusubba aanay runtii ku jirin. Intaa waxaan ku darayaa uun dee hadalkii aan jeedin lahaa, anigu anigii yidhi wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda qorshayntuba waa wasaarado technical ah. Marka presentationkii ay Sucaad jeedisay, dee Sucaad baa warkii iga dhammaysay. Keliya waxaan ku darayaa uun inaan sheego oon idhaahdo, shalay bay igu yidhaahdeen, "War wasiir xilwareejin ka dhiga presentation lama arag wasiire." Waxaan ku uhi, war anaa ugu horreynaya oo nin weyn oo halkaasta soo taagay, kan baan qabtay, kan baan qabtay, af kale ku wanaagsantae, dee idinku dhaha wixii aynu soo qabanay. Marka anigu warkii halkaasaan kusoo koobay. Waxaan doonayaa laakiin inaan ku daro wasiir ilaa wasiiradii dee 91-kii bilaabay ilaa maanta mid waliba waxbuu ku darayay, howlwadeenaduna mid waliba waxbay ku darayeen. Guurtida waxbarashadaa jirta qolo la yidhaahdo macallimiinteenii Saleebaan iyo Legridka ahaydoo oo aan doonayo dhalinyarada yar digitalka inaanay u fahmin odayaal gaboobay oo aan caalamka la haysane, kuwii halkan ina soo gaadhsiiyey inay yihiin oo aynu taladooda iyo waaya aragnimadooda weydiino. Mid waxaa lagu yidhi mid qur-aanka u dhigi jiray baa ku qabsaday malaa dee intuu tajwiidkiyo oo Madiine ka soo baxayoo, markaasuu markii dambe ku yidhi, "Warya hebel, berigaad yarayd soo anuu kumaa sheegin inuu ilaah quri jiro? Haa, haddaan berigii ku odhan lahaa lix baa jira, miyaa lagaa furfuri lahaa?" Marka Markaa horta macallimiinteenna aan ku tixgelino wixii ay noo soo dhigeen iyo halkayna soo gaadhsiiyeen. Markaa qoladaana xoog aynu tixgelino. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa, markaa intii anugu aan joogay, horta intii Madaxweyne Muuse Biixi uu xilka hayay, ardaydu way labanlaabmeen. Anugu waxaan ugu yimid 300,000, maantana waa arkay 600,000 in ku dhow. Weliba waxaan ku jirin intii sana dugsiyeedkan ayaan ku jirin. Aad baan ugu faraxsanahay dugsiyadu sidii aad arkaysa goobaha waxbarashada oo jaamacaduhu aanay ku jirin 1500 meelahaasay hayaan markaan imi. Imikana waad arka 2500 bay marayaan, 1000 baa kusoo siyaaday oo wasaaradda quri may dhisanina, dee private sectorku iskuulladay dhiseen, hay-adaha caalamiga intii miisaaniyadda laga dhisay oo ahayd. Runtii aan ku faraxsanay intii aan joogay in miisaaniyadda ay ahayd markii ugu horreysay laga dhiso iskuullo iyo xafiisyo iyo aynu miisaaniyaddeenna ku kalsoonaano, sidii Professor Saleebaan sheegay. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay in macallimiinta laftigoodu wasaaradda markii laygu wareejiyey 6000 meelahaasay ahayn shaqaaluhu, maantana 8000 bay marayaan. Waxaa kuu soo socota 600 oo macallin oo aynu qori doono oo aanu muddo la rafanayna runtii, oo imika aanu ku salaynay degmooyinka aanu ugu qaybinay saamiga degmo weliba ku leedahay macallimiinta ardayda miyiga ee dugsiyada hoose dhexe dhigata. Waayo dugsiyada magaaladu ama tabareeri ha noqdo ama barman ha noqdee in ku filan ama ugu yaraan aad bay u dhaamaan kuwa miyiga, markaa aynu miyiga u qorno. Waxaa kaloon ku faraxsanahay aqoon jire, waa ti la yidhi geel jire iyo loo jir iyo adhi jir baa laga keenee. Wasiirkaa markaan idhi waa loo jir buu yidhi, war anigu waxaan ahaan jiray adhi jir. Markaa weli waa jirkii un dee. Aqoon jiraha waxaan ugu bixinay miyigaynu wax ku baraynaa si maskaxdoodu ereye ay yaqaaneen aynu ula xidhiidhino, aanay u arag markay tabletka arkaan aanay wax dee ajnabiya aanay u arag. Waxaan aada ugu faraxsanahay ina Ilaahay nagu guuleeyey darayska inaynu madayno oo maanta ardaydeenna oo dhammi, filinkii documentary-ga ahaa markaanu daawanaynay, wallaahi waan jeedhacooda dee waan weynaado, malaa ilmadii baa iga dhamaatay, waan ilmayn lahaa haddii soo maaha. Waxaan arkay inan baahiyaha gaarkaa dhagaha ka qabta oo Burco berigaan ugu tagnay, waxa ay xoog uga mahad sheegatay darayska. Waxay tiri dhar gaaraa naloo gelin jiray, dabeetana ciyaalku wayna shiidi jireen. Imika laakiin cidna garanaysa inaanu baahi gaara qabnay iyo in kale ma jirto. Waxaan ku faraxsanay oo kale iskuullada dowladda ardayda imika dhigatay intaan tiro 25% inay kasoo bedesheen dugsiyada gaarka. Haddaba publica iyo privateka waa iskuulladeennii, labadaba wasaaradda leh oo xukunta, laakiin dee waxaad markaa muuqanaysaa darayskani inuu markii hore kala yar xanibaya ardayda. Ninka askariga laga soo bedelo Tukaraq ee la geeyo Geesdiir ama la geeyo Lowyacaddo, ama intuu Hargeysa halkan ka bedesho iskuul halkan u bedesha, dirays cusub keenso, haddana ku cusub keenso, dhib bay ahayd. Markaa imika madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahadnaqayaa in annagoo kolba nala soo yaroo yar baqanayno nala hadateeliyey. Raggii na hadateelinayana waynu garanaynaa kuway ahaayeen, oo kolba nala yar ciijiyey, uu kolba yidhaahdo war maye, idinka ujeedadiinu waa maxay? Waxa weeyaan inay arday isku mid noqdaan oo aan la kala sarrayn. Intaasoo ma aha, intaasi waaba intaan ololaha ku galay, waa la fulinayaa inuu xeerku sarreeyo, dadku sinaadaan. Waxa kale oo aanu ku guulaysanay, Ilaahay baa nagu guuleeye, inaanu bilowno liisanka macalinimada oo imika 1278 ilaa 20% ay qaateen, laakiin deadlinekii loo qabtay xilligii uu dhacay, laakiin haddana aanu u tartiibinayno wasiir deadlineka cusub. Markaa dee adiga iyo wasaaraddaa qaban doona. Waxaa kale oo farxadda oo aanay la meesha oo aan la sheegin, waxaa laga mamnuucay waxbarashada Somaliland in ardayda lagu edbiyo gacanqaad. Halkana waan kaga celinayaa, waa mamnuuc, waa dembi. Qofka arday gacanta u qaadaa xadhig buu gelaya. Waxay ku taallaa xeerka ilaalinta carruurta. Hore xeerkaasoo la baaskarayn baanu reebnay iskuulka lagu arko ul taalla Ilaah mu yidhaha halkanaa wax kaga soo dejinayay, waa dembiga, ogaada. Waxaan ku faraxsanay oo kale intaas waa fidintii. Xaggii tayadana in dee tababarkii macallimiinta oo runtii kuliyadiina jirto, liisanka kormeerka aynu adkaynay, inay intaasi aynu ku guulaysanay. Maamul wanaaggiina waa tii la sheegay oo dee maamul wanaaggii saddex degmo oo hore ula wareegay iyo afar degmo oo kale oo imika iyagana digreetadii lagu wareejinayay loo qoray oo heshiis aada la geli doonto. Toddobadaa degmo waxa weeye Hargeysa, Berbera, Gabiiley oo hore aan ula saxeexanay. Afarta cusub ee lala saxeexayana waa Burco, Boorame, Sallaxley iyo Sheekh. Markii aanu wareejinaynay waxaa la yidhi, waxaa ku taallay markay hanan karaan baa dastuurka ku taallay. Qodobka 112aad ee dastuurka waxaa ku taallaa in dowladaha hoose ay mas-uul ka yihiin oo lagu wareejiyo waxbarashada aasaasiga, caafimaadka aasaasiga, biyaha, security-ga, xoolaha. Intaasaa ku taalla. Dabe markay hanan karaan baa ku qoran. Dabeetana waxaan markay hanan karaan sidaynu u cabiraynaa? Waxaa la yidhi waxaynu u cabiraynaa indicators ha la sameeyo, assessment ha la sameeyo, appraisal ha la sameeyo, evaluation. War maya, halkaas waxay noqonaysaa ilaa dhammaadka adduunkee. Si kale oo aynu ku samaynan ba la samaynaya. Go-aankii waxaan idhi mid baynu samaynaynaa: maayaradu ha yidhaahdaan waan hanan karaa. Maxaaba cabiriyo inoo geenaya? Maayarka yidhahdo waan hanan karaa ku sidaa kii Sheekh baa ugu dambeeyo shalay soo qoray gelinkii dambe waan hanan karaa. Dabeetana ana isla maalintiiba waan u qoray. Fula xaddii ma mooge. Meelaha laygu yar dacaadeeyo waxaa ka mid ah waa ti qof baa sheegay nin fadalka yara aayar fadalkaa la sheegayaa. Anna waxaan idhaahdaa waxaa jira statement la yidhaahdo "The courage lies between cowardice and reckless." Dhiiranaantu waxay u dhaxaysaa fulaynimada iyo qariska tuurnimada. Markaa anigu dhiiranaantaasaan isku dayaaye, ta fulaynimadana waan iska yardaaya de, inkastoo nin aanay ka madhnayn fulaynimadu, qariska tuurnimadana waan iska ilaaliyaa. Markaa ninkii dee dhiiranaantaa waxaan ku idhahdaa, ninkii dee igu canaanayo igu canaana baan ku idhahdaa, Nebi Maxamed ba waa lagu odhan jiray bal huwa shaacirun, bal huwa majnuunun, bal waa lagu odhan jiray. Sifooyinkii Nebi Maxamed haddaad isiiso dee abaal iyo ajar baa ku qabaa baan ku idhahdaa. Waxa aan ku guulaysanay oo kale dee tirakoobkii meel walba dul istaagay la yidhi halkaasina iskuul bay leedahay, halkaasina male. Degsiimo ayaanu samaynay. Waxa ii saamaxay kollay dee aqoon-yahanadana halkan 2500 oo master degree haystaa wasaaradda joog. Waxaan u malaya inaanay jirin wasaarad ka master iyo PhD badani. Waanay tahayo dee inay ku aqoontii weeye. Professor Saleemaan baa sheegoo yidhi waa wasaaradda qura ee shaqadeeda qur-aanka lagu meeshagelay. Waxaaba ku jirta aayaddii ugu horreysay qur-aanka soo degtay maxay ahayd? Iqra bismi rabbika, akhri. Waaba waxbarashadii soo maaha dee calam insaan. Marka waa wasaarad barakaysan, ogaada. Waxaa kaloo doonayaa inaan intaa idhaahdo, waxaanu kale oo Ilaahay nagu guulay dee inaanu dhahno. Dabeetana saddex baanu u kala saarnay magaalo ruralkaa dee labaa inagu rural ma naqaane, waa rural de sedentary oo degan iyo rural kale iyo kii miyiga. Markaa miyi magaalo waxaa loo aqoonsanayaa 23-ka degmo doorasho caasimadooda. Ruralna waxaa loo aqoonsanayaa wixii leh 10 structure oo permanent iyo wax ka badan. Intaasina waa sedentary rural. Miyiguna waa laba noocoo miyiya: kii la yaqaanay ee guuri jiray ee daaqii cawska raadin jiray iyo mid cusub oo ah dhaqata beeraley, agropastoralist filiqsan oo qoysba meel intuu ceshiimo ka samaystay, laba halaad ama laba sac iyo waxoogaa adhiya biyihiina uu ku samaystay. Mid walba iskuul looma dhisi karo. Kaan laftigiisu waa nooc kale oo nomad oo soo kordhay. Marka saddexdaasaa loo qaybiyey, mid walba sida wax loo barayo iyo sida loola macaamilayo qorshaha inoogu jirta. Weel xogeed baanu samaynay. Weel xogeedka berigii la sameynayay 2010-kii, wasaaradda qorshayntaa guddigii bay igu soo dartay farsamee sameynayay.
Waa layga codbatay, laakiin waxaan ku yidhi, war statistics anaa waxoogaa ka bowsaday, individual data ardayda qof qof ha loo geliyo, iskuullada qof qof ha loo geliyo. Markaas innagaa u rogan karaynaa sida aynu doonno.